Deegaanada Wardambe iyo Dolaad oo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa guddida abaaraha ee dowladda Puntland waxay gaarsiiyeen qoondada ay ka heleen deegaanadaasi taakulada ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana deegaanada Dolaad iyo Wardambe gaarsiiyey deeqdaasi mas'uuliyiin ka socday guddida abaaraha ee dowladda Puntland.
Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahad leh. Maanta oo bisha saddexaad ay tahay 28, 2026, waxaan joognaa deegaanka la yidhaahdo Dallo-aad oo ka tirsan degmada Badhan una dhow tuulada Hadaaftimo. Deegaankaas oo aanu ka qaybinayno raashinkii dowladda Imaaraadku ay bixisay, Muasasatu Khaliifa ay bixisay, uguna tala gashay dadka abaartu haleeshay ee reer Puntland. Goobtaas waxaa lagu talagalay 100 qoys in lagu qaybiyo. 100kii qoys Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey. Waxaan joognaa hadda goob baadiye ah oo dadkii reer baadiye aan isugu keennay, guryahoodiina ay kasoo safreen oo muddo kasoo socdeen. Goobtaas oo lagu qaybinayo raashinkii haddana uu yaallo, ayna nala joogaan guddigii degmada Badhan ee guddiga abaaraha iyo guddigii muxuu ahay Dallo-aad deegaankaas u ahaa ay nala joogaanin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahi subxaana wa tacaala hawshaa waa noo fududeeyey. Deegaankaas waa deegaan aada u ballaaran oo dad degaan ah oo reer baadiye ay degan yihiin, maxas badanna ay degan tahay, culayska ka jiraana uu yahay oo ilaa shalay aan u xanibnayn wadda la'aan, waddadaasoo aanu ilaa shalay gawaarida ilaa laba gaari uu isugu kala bedelnay, culays badanna uu naga soo wajahay. Dadkaasi haddee wixii loo geyn lahaa sidii loogu geyn lahaa baaba adag. Waxay u baahan yihiin marka waddo in muxuu ahaye loo sameeyo oo deegaanka wax lagu gaarsiiyo. Culays badan baana ka muuqda, dad badan baana meesha ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmaddiisa iyo naxariistiisa inuu noo soo fududeeyo. Ilaahay baa dadka kafayn kara, Ilaahay uu subxaana wa tacaala inoo yasiro. Maantana hawsha waa wareejinay, waxaanu ku wareejinay guddigii deegaanka ee Dallo-aad baanu ku wareejinay oo guddoonkoodii uu joogo, xildhibaanadiina ay joogaan. Marka insha Allahu tacaala intaas baan odhan lahaa, wabillahi towfiiq.
Galabta waxaanu joognaa tuulada Wardambe ee degmada Badhan ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaynu halka galabta u joognaa inaynu kala guddoonno taakulada lagu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen oo soo maray dowladda Puntland, Imaaraadku ku deeqay. Halkan waxaan ka caddeynaa taakuladaas inaynu soo gaadhay oo aanu ku wareejinay guddidii deegaanka tuulada Wardambe aan ku wareejinay. Waana waxaan u mahadnaqayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay taakulada tan oo ugu talagashay oo ay u horeyso mu'asasada ku deeqday raashinka, ku deeqday raashinkan saddexda shanta item iskugu jira. Waana soo gaaray, waana ka guddoonay. Insha Allahu tacaala dadka loogu talagalana way gaaraysaa.
Marka labaad, annagoo ah deegaanka Isku Magan oo ka tirsan degmada Badhan, waxaanu u mahadcelinaynaa guddiga gurmadka abaaraha oo na soo gaadhsiiyey raashinkan. Waxaanu leenahay Alla idinka abaalmariyo intan iyo intii kala qayb qaadatay iyo intii soo bixisay iyo dhammaanba. Annaguna waa ka guddoonnay, aad iyo aad baanuna ugu mahad celinaynaa. Intaa waxaa raacda, dadku intan ma aha, baahidu way badan tahay, biyo la'aanta, abaari way sii socdaan. Waxaanu leenahay dowladda Puntland, guddiga abaaraha iyo dhammaan ciddii danaynaysa ee shacabka ee reer Puntland ee abaaraysan in ay sidan oo kale uga soo qayb qaataan.